Halaa tiri wacayso naf baa ka halaan halina buu yidhi. Muuse Bixi isagaa iska hadlay maanta.
Wuu xamili waayey.
Waxaan ku yidhi intuu xamili waayey oo xejin waayey oo hayn waayey buu dee ayuu soo tufa. Waayo sanadkii dowladdu joogtayna maalinna meel ma fadhiisan.
Wuxuu sheegay Maxamed Kaahin Axmed in Muuse Biixi xisbiga kala qaybsanaantiisa iyo dibindaabyadiisa isagu ka shaqaynayo, oo intaas oo jeer gurigiisa lagu shiray arrimo xisbiga lidku ana ay ka soo baxeen, iminka ilaa haddana uu wado hadalkan uu leeyahay odayga xisbigaan ahayo, waxaasna ay afka baarkiisa tahay. Arrimaha maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaa tiri ku celi halkaa.
Maadaama aanu marka horeba tolkiisii majority haysan oo abtiyaashii uun ku tiirsanaa, ma la odhan karaa maantana abtigii buu aada ula hadlay oo halkaana wax ka soo gaadhay abti la'aan?
Maya, xaasha, lama odhan karo. Cidda wadatay waa abtiyadii.
Abtiyadii kuwan loo ganaqaya is haystaan miyaan ahayn?
Haddii ay haystaan, waayo waxaa weeyaan xisbiga yaa la soo baxay horta.
Iyo seediyadii kula tartamaya iyaguna xisbiga.
Horta xisbiga yaa la soo baxay, maxaad inaa isaga ridaysa, adeer?
Marka adiga iyo Buuni isku afbaatiyey.
Deegaankayguna ma soo saarin, ka Buunina ma soo saarin. Labadayda halkaa dhig. Labadooda odaye waaweyn marka la eego, dee Muuse Bixikiisa la soo baxay xisbiga.
Isagaana xaq u leh inuu go'aamiyo.
Maya, horta xaqa iska daayo. Xaqa nin baa guddoomiye ahe. Markaadu xeerdhaqameed u celido Labadooda dee waxa weeye ka Muuse la soo baxay dee xisbiga oo badbaadiyey.
Waa galgalataa. Meeshan afhayeenka u ahaa xisbigaa la soo baxday.
Haa.
Sax.
Iyagaa la soo baxay.
Dhiiro, haa, sax.
Dee dhiila waa maxay? Waa martahibe. 9 goor baan yidhi, maanta quraan yidhi.
Waa gartay.
Laakiin dastuuriyan dee xilliyaa jiray adagu aadu ka badnayn.
Waa gartay.
Xilliyo hore.
Lasoo dhaaftay.
Horta dhegeyso, waxaa jiray deegaanada marka la eego dee xisbiyadoodu xilliyaanu labalaab ahayn anagu.
Waa gartay.
Oo deegaanka barigu badnaa.
Waa gartay.
Ka galbeedkuna naaqus ahaa. Maanaan odhanin dee xisbiga annagaa la soo baxnay, nimankiina meesha marmarayo dee iskaga taga, dee maanaan odhan.
Taasina waa fariin ku socota beesha afhayeenka u tahay.
Haa.
Waa gartay.
Maanta ay noqotay Nigeria oo weliba muuqata.
Oo inanka in buuqa laga daayo.
Dee inankaa in laga daaba buuqee. Muusaad moodaa inuu maanta markii waxba u taagi waayey inuu dee maaragtay Xaggii komishinka iyo xaggii ka soo wareegay.
Laga daayo. xaggii komishinka ka soo wareegay. Alla ileh.
Gowladii.
Hay, haddaad kusoo dhacday. Haddaynu wada soconnaa.
Dee Komishinkuna waxa wada socday, dhegeysa.
May kamarada baktisane.
Komishinkuna waxa weeye iyagu cid dhex kama noqon karaan ba imika. Arrinkoodiiba waa Daahir iyo Shamis.
Oo waa qayb labadii garab garab bay la socdaan.
Garab bay dee la socdaan.
Waa gartay.
Wixii dee idaacadda yiri sheegaysay bay qabteen. Gurigaaga haddaad shir ku qabato ma quseeyo xisbiga. Xisbiga xarun dhexe buu leeyahay. Xaruntaa dhexe wixii aan lagu qaban ama aan lagu guddoomin.
Xaggee laga soo abaabulaya? Haddii qorshe la maamulayo in meel lagu duulo, soo ma aha inuu saldhig yeesho meel laga soo abaabulo? Guriga Muuse laga soo abaabulaya.
Weligiiba laga soo abaabulo oo xarunta dhexe xisbiga, dee xisbigaa leh. Maxaad u sheegaysaa?
Calo indhaha iskaga tuuraysa.
Adeer, maxaad ina bixi u biciisan see u eegeysaa? Xigtadii iyo tolkii oo dhan bayna kaan bay la socdaane. Ma inaan kuwa eedeeyo oo adiga hadalkaaga raacaa doonaysaa? Waxaa weeye sharci baad kala saarayaa, sharciga iyo nidaamka dalka u yaalana ciddii dhaafaysa markaasaa la arki doonaa.
Halkani waa Cirjira TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaashayada cusub ee haddana soo booqday channelka, subscribe ka saara dhammaantiina, muuqaalada si share gareeyo, si fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faallaana xagga hoose noogu soo qora. Muuqaalada share gareeyaan leenahay, meel dheerna gaarsiiya.
Calow, isoo eg. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Xalay halkan waa aniga kaa wareystay. Wax badan inaad darjiidhay baa dadku sheegay. Waxaa ka mid ahaa su-aashan ku weydiiyey khilaafka xisbiga Kulmiye iyo gudda doorashooyinka. Halkaas aad hoo indhacda xad waxaad la soo istaagtay Muuse iyo Maxamed ismahayaan. Marka taa aniga qabsatay. Maanta maxaad indhaha ku aragtaa? Maxaa kuu muuqda?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Maanta waxaan indhahayga ku arkaa waxaa weeyaan nimadda sibuu hadla labada nin.
Waa gartay.
Anigu dee Muuse hadal xun horta kuma arkay.
Waa gartay.
Inankahay laakiin waa calaystaa.
Waa gartay.
Cadho badan baa ka muuqatay.
Waa gartay.
Waxaanu ka calaystaa reeryowga yar iyo guddida komishinka.
Waa gartay.
Horta reeryowgu uu sheegayaa waa booni.
Waa gartay, adigaaban ku moodayey.
Reeryowgaas horta waa booni.
Waa gartay.
Xaaladda la yaabaa in wixii Buuni ku hadlayay ay guddida komishinka qarankuna de ay ku hadasho.
Waa gartay.
Guddi shaqayn karta oo dhex noqon karta Oo dad u gardiqi kartaa. Horta iyagu halkaasay ku beereen wixii allaale wixii ay la yimaadeen oo dhan.
Waa gartay.
Dadkana de xeer iyo dhaqan baa kala saara. Qolada hadalka Muuse anigu wax qoosimaadoo badan kuma arag.
Waa gartay.
Waa dhisayaa buu yidhi dee ninkaa.
Hadduu musharax yahay lacalla.
Hadduu de musharax yahay, waa dhisayaa buu yidhi.
Waa gartay.
Ereyga musharaxa ayuunbuu inanka haydan dhadhansaday, dadka kalena ay dhadhansadeen. Waxa weeye shir xisbigu dee xeer iyo wuxuu leeyahay nidaam buu dee leeyahay. Xeerkii nidaamka horta ku soconaysaa. Muuseba guddoomiye iyo madaxweyne labadaba uu isu haystay. Horena guddoomiye uu ahaa. Xeerkii Muuse ku yimi uunbuu kana ku shaqaynaya marka hore.
Waa gartay.
Haddii badankeeda leeyahay, anigu cid kaloo dee wax ka sheegaya labadooda midna ma jirto.
Waa gartay.
Xeer waa xeer.
Waa gartay.
Haddii qabiil loo rogo ama reer loo rogo ama cid kale loo rogo, dee waxay noqonaysaa taasu dee weji kale noqonaysaa. Taasuna kama muuqato dee meesha Habar Awal ama Subeer Awal dee kama muuqato. Marka dee adigu waxaad doonaysaa ii sheeg, wax kala doonaysaa mar malaynaya.
Wax kala dooni maayee. Waxaynu ka hadlaynaa weli xisbiga Kulmiyeynu ku dhex jirnaa.
Wad.
Waxaana isu jawaabay oo maanta baraha bulshada laga wada arkayay waxa weeyaan madaxweynihii hore oo hadlay iyo guddoomiyaha iminka xisbiga oo jawaabo kulul iyo edo kulul u soo jeediyey Muuse Biixi Cabdi. Haddii aynu ka horeyno hadalka Muuse Biixi Cabdi, wuxuu yidhi Maxamed Kaahin waa soo wada halganay, hadduu musharax noqdana codkayga isagaa laho waa dhisayaa, laakiin inama yaryari inay xisbiga Kulmiye ku ciyaaraan dooni maayo. Inamada yaryar waayo meena Kaahin baa ina yara.
Maaha. Waxa weeye nimanka kale dee dhexe ay ka mid yihiin Ina Gaarf iyo niman caynkaas u jawaabaya, isagu maagaya Muuse.
Ma isagaa sheegay oo yidhi ina Garaf iyo hebel iyo hebel baan u jawaabaya? Inamada yaryar buu yidhi oo waa garabka kasoo horjeeda una ina Kaahin hogaaminay.
Wixii baana dee aanad fahmaynin.
Marka adigu maxaad fahmaysaa? Ma adigu ma saad jeceshaad noola wadi?
Maya. Labada yaryar baa dee anigu wada garanayo, niman ina Kaahin iyo ina iyo Muuse Biixiba ka yar weeye.
Waan gartay.
Xataa ina Samaale laftiisa dee ka yar.
Waan gartay.
Xagga da-da marka la eego. Marka wuxuu sheegayaa nimankaa dhexe xisbiga u badan.
Ee laakiinse ina Kaahin la socda soo maaha?
Haa, dee ayuu leeyahay nimankaasa yani odaygana waalaya ayuu hadal ku ekaa moogta.
Marka miyaanay duritaan iyo weerar cad ahayn markaad iminka adigii lahaa ina Kaahin si xun uma hadlin Muuse Biixiye, miyaan ahayn ina Kaahin iyo kooxdiisa in la durayo oo la leeyahay nimankaasi odaygaa iyo inamada yaree daba socda xisbiga meel bay ka tuuraya, miyaan ahayn hadal?
Iyo ina Cabdidheere iyo dee nimankaasuu sheegayey. Maya, dee ha yidhaaho. Waxa weeyaan hadalkii wuu ka erlaliyey dee isaga. Wuxuu leeyahay labada nimankaasa xisbiga waalayo, annagana isku kaayo dhufanaya weeye dee. Ayaa hadalkiisu sida hadalku u dhacayay saasay ahayd.
Marka ina Kaahin wuu asaasaqayo, waxba kala garan maayo, inama yar baa wata miya ujeedada?
Meesha lama sheegin ila Muuse ma ka weyn.
Dee adigu afkaaga maxaad leedahay imika? Inama yar baa waalaya ma lihid?
Maya, wuxuu hadalkii Muuse anigu kuu sheegayay.
Waa gartay.
Aniga meel da hayga tuurin.
Waa gartay.
Hayna jujuubin.
Waa gartay.
Hadalku siduu u dhacayey, hadalku odhaa buu leeyahay. Hadalku siduu u dhacayay saasay ahayd.
Waa gartay.
Dawladii.
Horta maanta caawa inaad iska seexataay oo yaro dhumataa bay ahayd su'aalahan.
Maxaa
Kama dee su'aalaha ma xamili karaysid, mana ka dhuman karaysid.
Sabab?
Calow, haddaynu Muuse Bixi intaan kaga nimaadno, hadallada inanka Kaahin yidhi aan soo qaadano. Adigu dee waa duur xushaye oo ilaacad iyo waxbaad sheegtay. Wuxuu sheegay Maxamed Kaahin Axmed in Muuse Biixi xisbiga kala qaybsanaantiisa iyo dibindaabyadiisa isagu ka shaqaynayo oo intaas oo jeer gurigiisa lagu shiray, arrimo xisbiga lidku ana ay ka soo baxeen, iminka ilaa haddana uu wado hadalkan uu leeyahay odayga xisbigaan ahayo waxaasina ay afka baarkiisa tahay. Arrimaha maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabayaa wax wadda ay u soo maraan male. Dadka guriga ku shirayaa, gurigu de waa wartabagaan ku jirin dee sharciga. Gurigaaga haddaad shir ku qabato, ma quseeyo xisbiga. Xisbiga xarun dhexe buu leeyahay. Xaruntaa dhexe wixii aan lagu qaban ama aan lagu guddoomin.
Xaggee laga soo abaabulaya? Haddii qorshe la maamulayo in meel lagu duulo, soo ma aha inuu saldhig yeesho meel laga soo abaabulo? Guriga Muuse laga soo abaabulaya.
Weligii baa laga soo abaabulo oo xarunta dhexe xisbiga dee xisbigaa leh. Maxaad u sheegaysaa?
Calo indhaha iskaga tuuraysa.
Adan maxaad ina bixi u biciisana see u eegeysaa? Xigtadii iyo tolkii oo dhan bayna kaan baa la socdaane.
Ma inaan kuwa eedeeyo oo adiga hadalkaaga raacaa doonaysaa?
May, anigu ina Kaahin hadalkuu yidhi baan anigu ma Muuse Biixi ma
Waxaan ka bax, dhegeyso. Raggu hadday is eedeeyaan ama ay isqabtaan, hadallo badan baa dee la yidhahdaa lama eedeen, lama soo qaato dee.
Adigu ba labada oday imika mid raac.
Kee?
Oo midkaasina uu saxay, midkaasina uu khaldan yahay.
Ma anigu mida raaci maayo.
Dee candho dhexe maxaa kaa dhigay?
Dee waxaa iga dhigay sharcigaan eegaya anigu.
Sharcigu markaa muxuu yahay? Ma labada odayba markaa sharci kuma taagna miya?
Maya. Waxa weeyaan ilaa iyo inta ay isku ay meel ku goranayso dee noqon mayso in la yidhaahdo inagu kala dara. Dee anigu taana ku talin maayo. Waxa weeye sharci baad kala saaraya, sharciga iyo nidaamka dalka u yaalana ciddii dhaafaysa markaasaa la arki doonaa. Maxaa dee yidhahdaa aan ku raacaa Muusena wax ma odhan.
Intuu yidhi ka kaalay, intuu ina Kaahin ku eedeynayo ma sax baa mise waa khalad? Maxaad hadalka uga meermeeraysaa?
Waa maxay, ma sax baa mise waa qalad?
Dee eedaha ina Kaahin u jeediyey Muuse Biixi ma sax baa mise waa khalad?
Dee isagaa u taallaa.
Dee adiga aragtidaadan ku weydiiyey.
Aniga aragtideeda iska daayo, iyagay u taallaa deeda.
Iska daaya.
Ha, maxaa labadino anigu wax Muuse aadaha ujeediye dee mubaarak haddan ku idhahdo maqasaba ma afkaad iga qoryeeleysaa. Labada dee nin baa calaysnaayoo hadallada tuurtuurayoo.
Marka ninkaa cadhaysan baa khaldan.
Dee hadallada qaarkood inuu yidhaahdo meesha ma olin.
Kuma habboonayn.
Kuma habboonayn.
Waaye, ma la odhan karaa ina Kaahin maadaamaanu hore tolkiisi u haysan, maantana abtiyaashii buu waayey, maadaama Muuse Bixi iyo dee degaankii abtiyaashii uu si adag ula hadlay?
Maxaa tiri? Ku celi halkaa.
Maadaama aanu marka horeba tolkiisii majority haysan oo abtiyaashii uun ku tiirsanaa, ma la odhan karaa maantana abtigii buu aada ula hadlay oo halkaana wax ka soo gaadhay abti la'aan?
Maya, xaasha, lama odhan karo. Cidda wadataa waa abtiyadii.
Abtiyadii kuwan loo ganaqaya is haystaan miyaan ahayn?
Haddii ay haystaan waayo. Waxaa weeyaan xisbiga yaa la soo baxay horta.
Iyo seediyadii kula tartamaya iyaguna xisbiga.
Horta xisbiga yaa la soo baxay, maxaad inaa isaga ridaysa, adeer?
Marka adiga iyo Buuni isku afaatiyey, isagaa lahaa, Buuni baa lahaa deegaankii xisbiga unbaa ka talinaya, Muuse ina Kahin meesha dhaaf.
Bal waa isku mid, deegaankayguna ma soo saarin, ka Buunina ma soo saarin. Labadeeda halkaa dhig. Labadooda odaye waaweyn marka la eego, dee Muuse Bixikiisa la soo baxay xisbiga.
Isagaana xaq u leh inuu go'aamiyo.
Maya, horta xaqa iska daayo. Xaqa nin baa guddoomiye ahe. Markaaynu xeerdhaqameed u celin Labadooda dee waxa weeye ka Muuse la soo baxay dee xisbiga oo badbaadiyey.
Waa galgalataa. Waa gas.
Gowladii.
Waa gas.
Waa marka dee ay tahay dee lilaahi laga hadlayo ee aan waxba lagu darayn aan
Beeshan afayeenka u ahaa xisbigaa la soo baxday.
Haa.
Sax.
Iyagaa la soo baxay.
Dhiiro, haa, sax.
Dee dhiila waa maxay? Waa martahaybe. 9 goor baa yidhi, maanta quraan yidhi.
Waa gartay.
Laakiin dastuuriyan dee xilliyaa jiray adagoo aadu ka badnayn.
Waa gartay.
Xilliyo hore.
Lasoo dhaaftay.
Horta dhegeyso, waxaa jiray deegaanada marka la eego dee xisbiyadoodu xilliyaanu labalaab ahayn anagu.
Waa gartay.
Oo deegaanka barigu badnaa.
Waa gartay.
Ka galbeedkuna naaqus ahaa. Maanaan odhanin dee xisbiga annagaa la soo baxnay, nimankii dad meesha marmarayo dee iskaga taga, dee maanaan odhan.
Ha, taasina waa fariin ku socota beesha afayeenka u tahay.
Haa.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan arrimahaasoo kale.
Marka deegaankiinu ku badnaa maydaan odhan jirin deegaan oo maydaan mana sheegan jirin. Maydaan odhan jirin xisbiga deegaanka iyagaa soo saaray.
Nacam.
Marka waa inaan anu ka tagnaa maydaan odhan jirin. Waan gartay. Maantana inay sidii noqotaad rajaynaysa.
Dee maanta inay si ay noqotay Nigeria oo weliba buuqataa.
Oo inanka in buuqa laga daayo.
Dee inankaa laga daaba buuqee. Muusaad moodaa inuu maanta markii waxba u taagi waayey inuu dee maaragtay Xaggii komishinka iyo xaggii ka soo wareegay.
Laga daayo. Xaggii komishinka ka soo wareegay. Alla ileh.
Gowladii.
Hay, haddaad kusoo dhacday. Haddaynu wada soconnaa.
Dee komishinkuna waxa wada socday, dhegeysa.
May kamarada baktisane.
Komishinkuna waxa weeye iyagu cid dhex kama noqon karaan ba imika. Arrinkoodiiba waa Daahir iyo Shamis.
Oo waa qayb labadii garab garab bay la socdaan.
Garab bay dee la socdaan.
Waan gartay.
Wixii dee idaacadda yiri sheegaysay bay qabteen.
Afkii Buuni bay ku hadlayaan.
Afkii Buuni bay ku hadleenba.
Waa gartay.
Wallaahi ciyaaraha sheekadu.
Waa gartay. Haddaynu intaa xisbiga Kulmiye kaga gudbino, calow, oo aad rafad kaga baxday dee kamaad bixine. Xalay waxa xalay waxaa wareysi bixiyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, saacad iyo dheeraad wareysi qaadanaya.
Doonaysay inaan sidaan
Arrimaha Saylac markuu ka hadlayey, wuxuu sheegay inaan deegaanka Ciise waxba ku lahayn. Maantana mudaharada ka socday meeshaas oo waxaa la arkaya Suldaan Dhowal oo bulshada la isdejiya. Bal arrimaha ka war.
Arrimahaas waxa weeyaan, Buur Madow baan ka horeynayaa. Buur Madow wuxuu sheegay Ila Cabdilla Xasan iyo wixii uu naaga guursaday iyo barnaamijkiisii iyo ayuu ka soo sheekeeyey.
Qadaadweyntu aada ugu dheeraaday iyo
Wuxuu kaloo uu sheega in Daraawiish oo dee run lahayd oo waa taariikh qoran, ciddii dhistay aasaaska u ahayd ee dhidibada u taagtay ay Habar Jeclo ahayd.
Waan gas.
Weliba beelaha Yuusuf iyo Aadmadoobe ay ahayd.
Waan gas.
Oo
Magacan Daraawiisha lagu faano cid kala qaadatayba. Waan gas.
Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Suudi Shabeelo ayaa horta magaca bixiyey.
Daraawiish laftirkiisa.
Lafteeda.
Waan gas.
Suudi Shabeelo wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ciidankii neefiga la odhan jiray Ingiriisku xilligaa lahaa ayuu ahaa. Suudi Shabeelo iyo Shixiri, ina Shixiri.
Arki maysid inay shiciro inamadaadi.
Labada nin ee dhidibada u taageen, labada nin ee Aadmadoobe ahay.
Waa gartay.
Laba ilma Shabeele abaa meesha joogay.
Oo saraakiilka ahaa.
Oo saraakiilka ahaa. Midi waa Suudi, midina waxa weeye Boqol.
Boqol Shabeelo.
Boqol Shabeele waa kale burge iyo waxaa ii arrimi boqolkii gaabnaaye raggii aniga ii budin lahaa waa bada akhiro, waa Boqol Shabeelo. Labaduba military bay ahaayeen. Labadaa nin baa joogay meesha. Marka dee nimanka Yuusufna hooyadii bay dhaleen caro caro seed bay dhaleen. Adigu arihaw wuxuu sheegay in deegaankii ugu badnaa ee uu sagaalka dumara ka guursaday ay ahaayeen Dhulbahanta, ilaa iyo garaadkoodii inuu dilay. Wuxuu xagga sheegay in nimanka Hawiye la yidhaahaa xilligii Talyaaniga ay saareen nimanka la yidhaahdo Abgaal oo ay mujaahidiin ahaayeen Abgaal, isla markaana aanu halgankaa reeraha la yidhaahdo haddii qadarkeeda leeyahay Habargidil aanay waxba ku lahayn.
Habar Gidir.
Meeshii Seylac la yidhahdo haddan kusoo noqdo, wuxuu sheegay inuu og yahay uun sida taariikhda lagu hayo ugaaska keliya lagu caleema saaray uu ahaa Ugaas Mustafa iminka jooga.
Oo samaha.
Oo deme Ciise ah.
Oo Ciise ah.
Ugaaska Ciisaha ah. Wuxuu sheegay in laga keenay dee Dirdhabe, nimanka deegaankoodu dee waa Dirdhabe, Dirdhabe in laga keenay.
Dirdhabana waxaa ka qaaday.
Oo halkan la keenay. Oo haddii badankeeda leeyahay uu kaasoo qura uun haddii de xaqiiqda la eego La og yahay oo dee taariikhda intaa leega laga sheekeynayo hadday jirto dee la ogaan lahaa.
Og yahay.
Laakiin wuxuu sheegay inaan Ciise iyo Gadabiirsi dee midna aanu isagu raacsanayn. Haddii dee wuxuu yidhi nimanka ka soo duulay Dirdhabe inay dee jiraan wax kaga xaq laho reer Somaliland oo Ciise ahay. Ta kale wuxuu sheega in Jabuuti ay arrinta dabada ka wado iyo
iyo
iyo dowlad deegaanka Etoobiya. Dowlad deegaanka Etoobiya inta gooran isla soo qaaday waad garanaysaa. Wuxuu yidhi dee Mustafa dee nin halgamaaya baa nin ku ogaa buu yidhi. Maalin walba ma aha in loogu shiro buu yidhi Somaliland duulaanka ku socda.
Magaalada Jigjiga lagu soo shiro.
In lagu shiro, marna Jigjiga loogu shiro, marna Aashic maxaa Aashica.
Caashica miya?
Mee Aashica la yidhaha.
Aashica.
Aashica loogu shiro. Dee wuxuu sheegay inaanay labada midna mahadin doonin nabadgelyo xumada ay halkaa ka abuureen, ya ay doonayeen inay ka abuuraan halkii ay doonayeen inay nabadgelyo xumo ka abuuraan, dee midna aanu mahadin doonin buu sheegay boqorku.
Waaye sida la filayo Calow oo uu sheegay wasiir magaaladu, waxaa jira isku shaandhayn soo socota. Wuxuu sheegay in magaaladu qofka mas-uul kastaaba wadnaha farta ku hayo isku shaandhaynta darteed. Isku shaandhayntaasi ma soo socotaa? Yay galaafan doontaa? Bal ka war.
Wuxuu yidhi
Isagu ma yahay cidda wadnaha farta ku haysa?
Halaa tiri wacayso naf baa ka halaan halina buu yidhi.
Haye.
Isagaas ka hadlay maanta.
Wuu xamili waaye.
Waxaan ku yidhi intuu xamili waayey oo xejin waayey oo hayn waayey buu dee ayuu soo tufa.
Waa ka
Waayo sanadkii dowladdu joogtayna buuq buu ku jiray oo marna reerkooda is haysteen, marna waxay haysteen qoladii Warsangeli ayaa laga laalaaday. Ninkaas sanadkaa uu joogay horta dhiig kuma duulin gawladii, maalinna meel ma fadhiisan. Iminkana isagaa loo xil saaray arrintii Ceerigaabo shidan iyo dhulkii. Maanta Muuse Ismaaciil lama arki karaan, dowladdiina ma arki karto. Ninka keliya ugu aaya darane waa isaga gawladii. Waxaa qabaa in xilkiisa ninkii ku habboonaa uu diyaar yahay oo loo dhiibaya hadda.
Calow, aan kaa dhex gale. Inta badan marka isku shaandhayn la filayo ama magacaabis la filayo, waxaa camirmo oo suuq weyn helaa dhakhtarkaagii. Yaa yaala dhakhtarkaagi? Waxaan maqlayay in invitation badan la keenay, bukaano badan la keenay. Ninkan bedelkiisa ayaad u haysaa? Rag kale oo kala soo xidhiidhay ma jiraan?
Ninkan waa qofka koowaad ee
ee lagu bedelayo.
Invitationkiisa haye wey. Markaasaa waxaa weliba ii markhaati furay, isagii baa ii markhaati furay oo aamusi waayey.
Waa gas.
Ninkan ku bedelayana waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Ducaale la yidhahdaa.
Oo waa bukaanada seriouska ee dhakhtarkaaga yaala?
Haa.
Waa gas.
Axmed Cali Ducaale Rooble ayaa lagu bedelayaa ninkan.
Waa gas.
Isna waa is og yahay, adna waa ogahay, cirana waa ogyahay, dowladdana waa og tahay, dhammaan cidaan is ogeynin ma jirto.
Waxaad intaan ku nafixin kasoo gaadha.
Waxa weeyaan hawshaas way dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.